Waxaan ku suganahay isgoyska Shabeelle. Halkan waxaa ka socota barnaamijka afurinta ee gobolka Banaadir oo ugu talagalay in muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la gaaro xilliga afurka ama dadka afurka uu ku gala iyaga oo waddooyinka socda, sida darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, dadka shacabka isticmaalaya waddooyinka, ciidamada ilaalada waddooyinka iyo dhammaan dadka kale aan awoodin inay afur helaan, ayaa gobolka Banaadir waxa uu u diyaariyey afur iyo cunto fudud oo loogu talagalay in qofku hore uu sii qaato, sidaasna uu ku afuro. Waa maalin kale iyo bixinta afurkaasi. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee isticmaalaysay waddadaani ayaana maanta qayb ka ahayd dadka afurintaasi la siiyey. Afurku keliya halkan kama socdo, sidoo kale bannaanka magaalada iyo qaybo badan oo ka mid a jidadka magaalada Muqdisho ayuu maamulka gobolka Banaadir ka sameynayaa afurkan, wuxuuna socon doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro oo dhan. Waxaa loogu talagalay in maamulka bulshadiisa uu ku garab istaago si uu ula socdo baahiyaha jira, sidoo kalena bulshada aan guryahooda gaarin ee meelaha fogfog u socdana ay u helaan wax ay ku afuraan. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.